Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saara, gombeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey, ururka Al-Shabaab oo bilaabay ololo ah in Carabiga ay baraan dadka Soomaaliya, islamarkaasina ardayda iskuullada meel kasta lagu baro, ayna sheegeen in af Soomaaliga gebi ahaanba laga takhaluso. Ay sheegeen in af Soomaaliga lagu bedeli doono af Carabiga. Hase yeeshee guddoomiyaha Jubbooyinka oo arrintaasi ku dhawaaqa, islamarkaasina iskuulla qaarkood iyo ganacsatada oo la sheegay in gebi ahaanba boorarka afka Soomaaliga ay fujiyaan, islamarkaasina ay ku dhejiyaan af Carabiga. Qaar ka mid ah deegaanada ay ka taliso kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka bilowday olole ay ugu magac dareen Carabiyeynta dadka, oo loola jeedo in dadka la baro luqadda Carabiga ah, islamarkaasna laga takhalusiyo af Soomaaliga. Ololahan ayaa wuxuu si gaar ah ugu bilowday gobolka Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo bulshada la bilaabay in la baro luqadda Carabiga, islamarkaasina loogu guuro luqaddii af Soomaaliga ahaa ee aynu lahaynay. Ururka Al-Shabaab ayaa amarka ku siiyey dhammaan shacabka ku nool deegaanadaasi in ay bartaan luqadda Carabiga iyo in ay carruurtooda ku barayaan barashada iyo ku hadalka af Carabiga si loo hirgeliyo ololaha Carabiyeynta, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sheekh Maxamed Abu Cabdalla oo ah guddoomiyaha gobolka Jubbooyinka ee Al-Shabaab ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furiyey mashruuca dadka luqadda Carabiga lagu barayo ayaa bogaadiyey tallaabadaani, islamarkaasina aad u soo dhoweeyey. Hase yeeshee waxa uu sheegay in loo baahan yahay in luqadda Carabiga la xoojiyo, islamarkaasina laga dhigo luqadda koowaad ee dalka ay leedahay. Guddoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay bartaan luqadda Carabiga ah, ilmaha la baro si ay ugu faa'iidaystaan ama ugu bartaan diinta Islaamka, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa dhammaan maamulada iskuullada ku amray inay manhajka waxbarashada ka dhigaan luqadda Carabiga oo keliya. Waxa uu ku hanjabay inay tallaabo sharci ka qaadi doonaan ama waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo diida amarka ka soo baxa kooxda Al-Shabaab oo ah dadka la baro luqadda Carabiga iyo in manhajka iskuullada laga dhigo luqadda Carabiga oo keliya, wax kale maya, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa ganacsatada ku amray in boorarka goobaha ganacsiga ay ku qoraan luqadda Carabiga halka lagu qori lahaa midda af Soomaaliga, islamarkaasina uu sheegay in gebi ahaanba laga mamnuuco luqadda af Soomaaliga in lagu qoro boorarka. Waa markii ugu horreysay oo arrintan oo kale Al-Shabaab ay ku dhawaaqaan, islamarkaasina dad weynaha halkaasi ku dhaqan alla yaab ku noqotay arrintani. Wax kale iska dhaafe, waxa ay doonayaan ururka Al-Shabaab in ay af Soomaaligii bedelaan oo ay qof walba yidhaahdaan boorka keliya ee ku qoran dukaanka waa inaad ka dhigtaa af Carabi. Dhinaca kale, ciidamo cusub oo loo soo dirayo Soomaaliya oo AMISOM ah ayaa la shaaciyey halka ay ka howlgali doonaan, islamarkaasina tiradooda aan aad loo shaacinin. Dowladda Uganda ayaa shaacisay in ciidamo hor leh oo boolis ah u diraysa Soomaaliya si ay qeybo ugu noqoto booliska AMISOM ee iminka ka howlgala magaalada Muqdisho. Maareeyaha taageerada nabadda ee ciidamada booliiska Uganda, Grens ayaa sheegtay in ay Kampala ay ka shaqaynayso inay ciidamo kale usoo dirto Soomaaliya, islamarkaasina ka qayb qaadaan nabadda ka jirto magaalada Muqdisho ama nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Waxaa socda diyaargarow xooggan si aanu arrintaanu hubaal uga dhigno, waxaana ka shaqaynayaa inaan helno agabka loo baahan yahay, ayay tiri Grens mar ay Muqdisho kula kulantay Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha Midowda Afrika ugu qaybsan Soomaaliya. Mrs Grens oo aan sheegin tirada ciidamada dalka la keenaya ayaa warka shalay kaga dhawaaqday Muqdisho, gaar ahaan halka ay ciidanka degayaan oo ah xerada Jasiira ay u baxsadeen Forward Operation Base ee bannaanka Muqdisho ah, iyadoo xustay inay u timid hubinta agabka ciidanka ay dirayaan iyo daryeelkooda. Waxaa booliiska AMISOM saaran mas-uuliyadda ah in hubinta in la diyaariyo booliis Soomaaliya xilliga kala guurka ayay ula wareegaan ammaanka dalka marka ay 21-ka sanadka 2021-ka marka dalka ay ka baxaan ciidamada AMISOM, ayaa la leeyahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, taliyihii guud ee ciidamada booliiska Somaliland oo mar dhow ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ka tacsiyeeday.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa caawa ku geeriyooday Allah u naxariistay taliyihii ciidamada booliiska Somaliland sarreeye gaas marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa geerida taliyaha kaga tacsiyeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna madaxweynaha ku sifeeyey taliyihii geeriyooday nin howlkar ah islamarkaasina wax badan u qabtay bulshada reer Somaliland. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa sida tan u qornaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaca ka dowladda iyo kan shacabka Somaliland waxaa dhambaal tacsi ah u diraya ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanada, qoysaska, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland uu ka geeriyooday ama uu ka baxay Allah u naxariistay sarreeye gaas marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ku geeriyooday caawa oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2019-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warbixinta ayaa sidoo kale ku qorneed madaxweynaha waxa uu marxuumka ku sifeeyey halyey howlkar ah oo u hagar baxay shaqadii uu qaranka u hayay had iyo habeenba, heegan adagna ugu jiray adkeynta amniga, wuxuuna ku suntanaa ka qayb qaadashadii aas-aaskii ciidanka booliiska Somaliland, isagoo shaqada qaranka ka soo bilaabay meel hoose islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka booliiska kana gaadhay darajada sarreeya gaas, wuxuuna geeriyooday isagoo ah taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo muddo dheer uu ahaa, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka alle uga baryay inuu jannato firdowsa geeyo islamarkaasina ehladii iyo qaraabadii uu ka baxayna sabar iimaan uu siiyo. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gabeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiiso leh. Kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo eedeymo culus u jeeday hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaasina oo khilaafkii aad u sii xooganaa. Maamulka Galmudug dhisidiisa ayaa cidka isku shareeraya, hase yeeshee waa la kala sadbursanaya, waa la is cariirinaya, waa la is eedeynaya, hase yeeshee khilaafka uu sii xoogaystay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa soo bandhigay heshiis hoose ay horay dowladda Soomaaliya ula gashay hogaamiyaha sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaasina ay ku tilmaameen hoggaanka Ahlu Sunna inuu yahay nin iska hadlaya. Waxa uu sheegay iyadoo la badbaadinayay Galmudug Ahlu Sunna laguna heshiiyey heshiis ka kooban 4 bog si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay, ayuu yidhi wasiirka. Heshiiskaas ayuu sheegay in Ahlu Sunna shuruud ka dhigtay in xildhibaanada la dhisi doono laga siiyo 35 xildhibaan iyadoo la fiirinayo danta Galmudug ay dowladda ogolaatay, ayuu yidhi. Heshiiskaana aan wada galnay. Hase yeeshee ninkan ayaa waxyaabo kale iska soo qaatay hoggaanka Ahlu Sunna. Sidoo kale waxa uu sheegay in hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay baraha bulshada ku baahiyeen warqad caddaynaysa in 89 xildhibaan ay Galmudug laga siiyo 35 mudane, balse aysan jirin cid ka dafirtay maadaama loogu iibsaday midnimada Galmudug. Hase yeeshee aan u oggolaaday 35 mudane inay ku lahaadaan xildhibaanada. Waxa uu wasiirka sheegay ama ku eedeeyay hogaamiyaha Ahlu Sunna inay isbaaro u dhiganayaan hanaanka soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug oo loogu fadhiyo odayaasha dhaqanka, ayna isku dayayaan inay carqaladeeyaan Galmudugta midaysan, islamarkaasina ay caqabad xooggan ku yihiin maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Hogaamiyaha Ahlu Sunna ayuu sidoo kale ku eedeeyey inay warqadda dacwad ah u gudbiyeen beesha caalamka iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay xadgudub ku tahay qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiir Sabriye. Warqadaas ayuu sidoo kale ku sheegay inay ku qorneed in weerar la doonayay in lagu qaarijiyo Sheekh Shaakir oo uu ka dhacay xafiiskiisa iyo qodobo kale oo eedeyn ah. Arrimahaasi uu sheegay inay iyaga la yaab ku noqotay, islamarkaasina dacwadaasi ay la yaab ku noqotay markii ay baraha bulshada ku arkeen. Hase yeeshee xiisadda Galmudug ayaa ah mid aad u sarreysa, islamarkaasina 3 2 bil iyo jajab ayuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre soo xirxirayay inay dadkaasi nabad ku noolaadaan ayna wada dhistaan Galmudug midaysan. Hase yeeshee iminka ayaa dib usii furfuranaya. Haddana waxaa dowladda iyo maamulka Ahlu Sunna ay isku tafaxiidan yihiin in halkaasi ay fooda isku saaraan dhanka siyaasadda iyo heshiis la'aan.